Calaykum. Saaka iyo subax kaloo quraac cusub. Ilmaha subaxdi quraacdan ayaa la siistaa koleyba. Waa arkaysaan, caano iyo geedkaas bisaa iskugu daree, maasha Allah, tamaam. Fruitkiisana miiskaa u saaree, maasha Allah, kaana tabaarak. Subaxdii quraacdeeda badi markuu iskuulka uu leeyahay ama canjeero subaxdii, habeenkii markuu seexanayo, adi Ilaahayaa u sooman tahay, waad gaartay samaha, laakiin cunugaaga ma gaarin. Maraad telefoon ku mashquulsan tahay, maraad group ku mashquulsan tahay, maraad cunugii ku mashquulsaneen. Cunugaaga siiso. Haddaadan ka gaarin, hooyo, quraacdaada beri maxaan kaaga dhiga? Aadan ka gaarin, usoo diyaari, guriga usoo dhig. Okay, noocyada ilmaha jecel yihiina waa noocyadan: number one, number two, noocan. Insha Allahu quraacdeeni saaka saas waaye. Ilaahay intaan haysan ha siiyo. Intii aan garanayn, hooyooyin badanoo dadkiina iskugu fiican yihiin isku maleeyo oo meel baas ka fekeraya ama YouTube maxaa gelisaa ama YouTube uun ka shakeynayo, faan iyo fadeexo, haddii hoostooda la tagana ur iyo bakti iyo xaaraan eh. Ilaahay ka baqa ilmaha, Ilaahay uga baqa ilmaha, Ilaahay uga baqa ilmaha, miisaankooda iyuu dhicin. Okay, saas waay walaalahayga Soomaaliyeed. Instagram, Snapchat, meel kasta, Facebook waa dhigaa, YouTube-kayga waa soo gelinaa. Asxaabey, Ilaahay ka baqa. Videogan meel kasta aan aniga leeyahay, insha Allahu tacaala, Ilaahay baa awood leh oo awoodeyda aan gaarsiin karo. Muxuu joogaa geedkan? 4 shilin waay, marka kalena 3 shilin waay oo sale laga dhigay. Markuu saleka yahay soo gado, hadday lacagta dowladda kusiisa kugu yartahay ooda shaqaysan. Adduunya basar, aakhira camalkaaga kaa horeeya. Walaalayaalow, ilmaha ku mashquulo. Ilmihii way baaba'een. Hooyooyin waxaa la iisoo sheegay oo groupka codka inaa fasax umihi inaa codadka dadka soo dhigo, dhahaya ilmihii: "Waryaa, ani waa soomanaya, waxba igama gelin cuntadaada, xaggayga fadhiiso." Ilaahay uga baq cunugan. Hadduu iskuul u furnayn, aad iskuul uga baqaynin. Ogaada hooyooyinka qeybtooda, ilmaha iskuulka markii la furo uu miisaankiisa zero yahay, ogo waa lagu weydiinaa, maxaa ku jawaabe? Af janjeer lahaatay, maxaa ku jawaabi? Ummaday kaca, ilmihiina u kaca. Waxa aninigala hadlaya ilmihiina waa subax walba cunugaaga. Ilaahay baa og inuu fiicnaan doono, inuu xumaan doono. Adig u duceey. Maxaa lagaa rabaa? Alla haddii inaad tiraadi, maxaa lagaa rabaa? Hooyo macaan, maxaan kuu kariyaa subaxdii? Cunugaan qaangaar ahayn, saddex hadeeyin, laba hadeeyin, shan hadeeyin, afar hadeeyin, kulliba hadeeyin, ilmahaaga, walaalay macaanay, wax siiso oo Ilaahay uga xishood ilmahaaga. Oo hooyoy oodka u jaro, canjeero ku siiyo, jabaati ku siiyo, malawax ku siiyo, biraha malawaxa meelaha suuqyada la wareegayo, dukaan kastoo shop ee tag. Intaa heble maxay tiri, hebelow muxuu soo dhigay, heblaayo maxay soo dhigtay, aad YouTube iyo balaayo ku mashquulsanaan laheedeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ii hayaa qof oo aad aragtid inuu wax adduunka ugu fiican uu yahay, qofkaas adduunka inuu ugu xun yahay laga yaabaa. Wallaahi, Ilaahu ceebteena ceeb muslim astur. War walaalayaalow, ilmihiina quraac siista, quraac siista. Muxuu doonaya geedkan? Diyaar waay, baakadii ku jiraa. Hooyo, ordkii aan kaaga soo shubay. Hadduu cunugu yar yahay, uu aad u yar yahay, u diyaari, microwaveka u geli, u kac, fiidnimo seexo. War hooy jooga, islaamayaw jooga, Ilaahay ka baqa, ilmihiina Ilaahay uga baqa. Soomaali haweenkeeda door weyn ay ku lahaan jireen, laakiin hadda qurbaha inkaaraa dhacday. Walaa codka saakaa groupka ka dhageystay oo naagta qarsoodiga looga soo duubay iyo inay ku talagashay bareeg iyo balaaye wax baasay kuwa social media ku mashquulsan yihiin islaamahan kulligood. Heble maxay soo dhigtay? Heblaaye maxay soo samaysay? War heble maxaa kaa galay? Wixii lagu fara fariid lagu maqa noqday, feerahaaga wixii kasoo go'a fariid lagu noqda. Ilaahay xaqaanay tus. Ilmihiina soonkaaga adii Ilaahayaa kugu leh, laakiin ilmaha dhaqaaley, ilmahaaga dhaqaalayso. Ayaan daraa ku haysatee. Codkaa arkay naagta laga soo duubay, haddaa ciyaar ciyaar usoo duubtay iyo haddaad muxuu ah dhab ay kaa tahayba, Ilaahay uga baq dadka qiiradaasna Ilaahay uga baq. Ilaahay agtiisa orod kumar kuma dhiigi kariya. Allah ku hadeeyan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.